Isla munaasabadii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad. Waxa uuna tilmaamay in maanta ay nasiib darro tahay guddoomiyaha baarlamanka iyo xildhibaanada oo shacab ka matala in safarkooda Dhuusamareeb la cambaareeyo, isagoo si kaftan ah u sheegay in ay xilka iyaga u dhiibeen kuwa cambaaraynaya ayna ka qaadi karaan, sida uu hadalka u dhigay Cawad.
Guddoomiyihii golaha shacabka iyo xildhibaanadii shacabka matelay ee ku dhaartay inay shacabka matalaan ayaa Dhuusamareeb yimid oo lagu cambaaraynaya. Taariikh bay noqonaysa. Waa wax uguba wey, wax aan u fadhinay iyo mid aan filaynay ma aha. Hadda annagaa dhallay kuwaas. Gacantayday ku xirantaana xilka ka qaadnay, ogaada. War waxaan islahayn Cabdikariim oo meel halkaasa ku xiran ummaddan Ilaahay ku soo furfure, ma cambaarayn baan ka filay. Wallaahi billahi saasaan u fadhiya. Hadda bal ogaada, waxaan u soconnay inaan idinla heshiisiino, dhahno war hooya la heshiiyo oo aan ummaddan u soo furno. Waxaan maqalnaa gobol iyo bar baa la diidaa, gobol iyo bar ma lihin baa la yahdaa. Xaggee gobol iyo bar ka yimid?